Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Madaxda iyo mas-uuliyiinta ka socota Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, madaxda dhalinyarada gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta kale ee ka socdo shirkadda Hormuud Telecom iyo Hormuud Foundation, bahda saxaafadda, dhammaan dadkan halkan kasoo qayb galay munaasabadan, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, barnaamijkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka oo lagu gaarsiinayo gargaar ama kaalmo 200 oo ka mid ah danyarta ku nool magaalada tan Muqdisho oo aan taageernay, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maantana aan idinkala soo qayb galno. Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamijyo taxane ah oo soo socday usbuucyadii lasoo dhaafay. Mana ahan markii ugu horreysay oo in ka mid ah dadka nugul ama u baahan in la taageero Soomaaliyeed ay aan gacan aan ka geysano. Dabcan jimcadii hadda daraade, jimcadii ka horreysay, waxaan joognay halkan ayadoo sidoo kale munaasabad tanoo lamid ah aan kaalmo lagu gaarsiinayey in ka mid ah bulshada oo u badan mataqaanaa dad mataqaanaa danyar ah oo haween ah. Sida ay wasaaraddu noo sheegtay, dadkan oo laga soo xulay qeybaha kala duwan ee gobolka Banaadir, haddii ay noqon lahaayeen barakacyaasha iyo dadka ku dhaqan magaalada intaba, waxaan u rajeynaya Allah subxana watacaala inuu mataqaanaa idin barakeeyo sadaqada lacagtan kaalmada ah ay shirkadda Hormuud ugu tala gashay inay ku caawiso dadka Soomaaliyeed xilliga adag ee lagu jiro. Dadkan culeys ayaa ka jira, dhibaata badan caalamka saameysaa ka jirta, xanuun baa ka jira. Midda kale, waxaan aan idin soo jeedin lahaa in talooyinka ay bixinayaan dhakhaatiirta ayadana la qaato. Xanuunkan hadda caalamka runtii culeyska ku haya iyo dalkeena intaba dawo ma laha, laakiin wuxuu leeyahay taxadar.